اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهقر، وما سال نبع ماء وتفجر، وما طلع صبح وأسفر. وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، ما سار سفين الحق وأبحر، وما علا نجم في السماء وأبهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. أما بعد، سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين، وما جادت بماء المزن سحب سقى الأشجار والزرع الدفينا. سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمينا. سلام الله نهديه إليكم. مع بعد السلام، يحلو يومنا عندما نبدأ بأحلى الكلام بآيات من القرآن الكريم، والتي سوف يقرأ بها علينا الطالب الحافظ عبد الحكيم إسماعيل أحمد، فليتفضل.
الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما
Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, sidaynu hore u sheegnay, kelmad uu soo jeedin doono sheekh ka mida mashaa'ikhda magaalada, Sheekh Maxamed Bile. Falyatafadal mashkuuran majuura. Aynu dhegeysanayno insha.
Kitaabka Ilaahay aynu khidmaynayno, in halkaa iskugu wada imanay saan kitaabka Ilaahay ciddii xambaartay jawaa'ista la siinay aan kala soo qayb galno. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madrasadda ama waxa weye markaska Daarusalaam ee soo qabanqaabiyey xafladan aada iyo aadka u qiimo badan ee Ilaahay kitaabkiisa lagu kor qaaday. Kelimadeydu waxay ku ekaan doontaa saddex kelmadood oon kelimad tilmaamayo dhalinyartan Qur-aanka xifdiyey ee wiilal iyo gabdhaba leh, Ilaahay maamuusta uu subxaanahu wa tacaala maamuusay. Kelimadayda labaad waxay ku ekaan doontaa iyaduna, maadaama Ilaahay maamuusay subxaanahu wa tacaala, oon ka sheekayn doono sidee baan ugu tashjiicinaynaa maamuusta Ilaahay maamuusay, innaguna sidee baan haddaan waalid nahay ugu tashjiicinaynaa. Kelimadayda saddexaad waxay noqon doontaa altawsiya ama alwasiya litalaba ama lilawlaad loo dardaarmayo, wakadalika lilmucallimiin loo dardaarmayo ayaabay ku ekaan doontaa. Haddaan ku horraysiino iyada oo waktigeedu inkastoo waktiga in la ilaaliyaay ay muhiim tahay, kelimadayda tayda koowaad waxaan inta badan horta meesha ka arkayaa waalidkii hooyada ahaa unbaan arkayaa, waalidkii aabbaha ahaa ma arkayo. Inkastoo maanta la odhan karo cudurdaar bay waalidada intooda badan haystaan.
Oo hawlo kale oo khaarijiya oo kale iyo xaflado kale ayabay aadeen la odhan karo intooda badan, laakiin inta badan hooyo waa lafdabarta umma islaamiya bay tahay. Saas waxaad la wada socotaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu lahaa yaanu ixsaan sameeyaa, uu Nebigu ku yidhi: "Ummuka uma ummuka uma ummuka." Saddex jeer Nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay kutusaysaa ahamiyada hooyadu ay ku leedahay diinkan Islaamka ay ku leedahay iyo ahamiyada sifa khaasa ay noogu leedahay hooyo bilumma Soomaaliya. Marka laga soo bilaabo tacliimta aasaasiga ee aan ku jirno, ee Qur-aanku ugu horeeyo ama rawdadu ugu ka horeyso, Qur-aanku ku xigo, ama iskuulka hoose ka dhexe, waxaa inta badan dhabarka u dhigata tacliimta maanta Soomaaliya hooya dhabarka u. Saas baad ka arkaysaa majaalista marka la iskugu yimaado ee ilmo aqoon wax lagu tar waxa weeyaan lagu tahniyeeyo, kolka ugu hore soo fadhiisto hooyay noqonaysaa. Hada hanii'an lilum, sharaf bay hooye u tahay aanan la iloobaynin, Islaamkuna uu kor u qaaday waxa weeyaan sharafteeda. Waxaa kaloo iyaduna ahamiyadeedu xoog ay hooyadu ku tahay bay yidhahdaan culimmadu markay ka hadlayaan altaqdiya alruuxiya. Qofka beeraayo waa hooye bay yidhahdaan shareecada Islaamka. Taqdiya ruuxiya macnaha carabiga waxay noqonaysaa irbadda iimaaniga ee weladka lagu mudayo ee hadhow markuu madaxweyne noqdo ka soo bixi doonta, ta ku mudaysaay waa hooye bay yidhahdaan culimmada Islaamka. Sidaa daraaddeed waxa ay intuu yaraa ku soo mudday ee taqdiya ruuxiya ama irbadii iimaaniga ee diinka iyo Qur'aanka ahayd iyo hadalladeedii macaanaa ee diinka ku salaysnaa, insaanku markuu weynaado wuu ka soo baxayaa oo ma iloobayo. Waana ila wada mid baa tihiin, waxay hooye ku odhan jirtay mar kasta qofku ma iloobayo. Wax kastoo hooye mar kastood weynaato waad xasuusnaanaysaa hooye. Marka hooyo mawduuceega in waqti gaara laga hadlo ayay mutaysan tahay, weliba hooyada Soomaaliyeed. Mawduuceena aanu dhaafo oo ahaa ka koowaad aan ka hadlaynay oo ahaa maamuusta Ilaahay maamuusay subxaana wa tacaala ahlulqur'aanka uu maamuusay. Qofka qaari ee Qur-aanka akriyayaay, ikhwaani fillaah, marka uu soo weysaysto aw dharkiisii qurux badnaa soo xidho aw biadabin waxtiraamin wa huduu'in wa xishmatin wa xayaa'in wa waqaarin wa sakiina oo Ilaahay ugu jeesto subxaanahu wa tacaala, isagoo adabsanaya, isagoo ixtiraamaya, isagoo maamuusaya, uu Ilaahay kitaabkiisa u jeesto. Waxaad u dhigtaaba jaaliyaad kala duwan oo adduunka kala yimiday ayaad wax u dhigtaa. Ee waxaad isbarbar dhigtaa baa la yidhi weladka Soomaaliyeed iyo weladka ummadaha kale ee muslimiinta sidee bay aqoonta ku yihiin, isbarbar dhig baa la yidhi. Macallinkaasi wuxuu ku jawaabay: hooyo waalidka Soomaaliyeed buu yidhi intiisa badan jaahil buu u badan yahay buu yidhi. Saas daraaddeed weladkii kama saacidi karo horumarka tacliimtiisan. Waxa ay hooyada Soomaaliyeed tarkiiska saartaa buu inuu ilmaheegu u boornaado, inuu u cayilaado, inuu wax weeyaan weynaado. Halkan caqliga iyo waxa weeyaan macrifadii haba iska madhnaado, waxba la'aan ba ahaatee, kaabay tarkiiska saartaa buu. Baynamaa hooyada ummadaha kale, cidday doona ha noqdo jaaliyaadka ummadaha kale, ilmaha jidhkiisa tarkiyadiisa tarkiiska ma saartee, waxay tarkiiska saartaa buu yidhi sida ay aqoon ilmahan u heli lahaa ummadaha uu. فلا يحزنك ما فعلوا فكل شاة برجليها معلقة عليك نفسك إن جاروا وإن عدلوا. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo.
أنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت
Jazakum Allahu khayran jazaa. Waxaa inoo socday istimaacu Qur'aan. Waxaan kusoo khatimi doonaa qaybtaas Alxaafid Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إن
Waxa weeye dadka hooyada iyaa ah unuga koowaad ee qoyska kulli saraax. Sidaa daraaddeed ayaa dardaarankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka muuqatay markuu saxaabigu weydiiyey: "Nebi Allow, cidaan ixsaan iyo wanaag u sameeyo yaa igu xaq mudan?" Oo Nebigu: "Hooyada yaa ku xiga, hooyada yaa ku xiga, hooyada." Kaatagoriga ama kaalinta afraad baa abugu soo galay deetana sidaa loo kala dhow yahay. Laakiin haddana waxaad moodaa markaan runta isku sheegno, Qur'aanku waa distoorkii rabbaanigaa Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waana xaqa ilmuhu uu ku leeyahay waalidkiisu inuu baro. Waalid baa ilmihiisii ka cawday inuu ku dhabar, yani ku caaqnodo oo caasi ku noqdo ku Cumar bin Khadaab buu la yiri: "Ninkan ilmahan caasi ugu dhagaadkaado igu." Markaasaa wiilkii wuxuu yidhi, soo khaliifkii la hadlaya: "Cumarow, ma waalidka unbaa ilmaha xaq ku leh? Ilmuhu miyuusan waalidkii xaq ku lahayn?" Wuxuu leeyahay xaq waa mutanaadi, waa mid yani labada geesoodoo waalidkuna xaq buu leeyahay, waladkuna xaq buu leeyahay. Kase wuxuu waxaad iga warantaa waladku xaqa uu leeyahay oo waalidka ku leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waa saddex. Kow, in marka hooyo fiican u guursado. Laba, inuu magaca fiican u bixiyo. Saddex, inuu Qur-aanka baro." Wuxuu yidhi: "Haddaba aniga aabbahay saddexaa midna ma yeelin," buu yidhi. "Horta daan madow waa doonu guursaday," buu yidhi, oo marka horeba dooqiisa maasha Allah ma fiicnayn. Mar labaadna wuxuu yidhi magaca wuxuu yihi Juclaan Xaarwalwaal magaca la yidhaha wuu bixiye buu yidhi. Mar saddexaadna buu yidhi Qur-aanka xarafigama barin. Marinta odaya saa igu yidhi: "Lamarkaaga xajisoodayow horba ninkii bartay gubtaaye ilmahan intaan caasi ku noqon adiga caasi ku noqday." Marka Qur-aanku waa xuquuqda uu ilmuhu ku leeyahay waalidkiisu inuu baro. Innagu laakiin waan inta isku sheegno, ilmaha markaan Qur-aanka u dirayno ihtimaam gaara ma siino. Waxaa laga yaaba hadda, alxamdulilah, aad baan ugu farxaa markaan arko madaaristu iyagoo balcad leh ama uniform gaara leh, laanna iskuulka isagu waa qasabo dee ilmaha bilaa balcadda waa lagu soo eriyey, dibna u arki maysid. Laakiin malcaamada waxaa laga yaabaa isagu isagoon diyaar bahay oon foolnaqanin oo loo feedhin oo dharka ku seexda iska xayraad mogyardiisood sii soco. Mushkiladuna waa intaa yaroo isu guriga kula jira asii nabaayo. Laakiin iga markaan arkay marka wiilashiina dirays gaara, gabdhihiina dirays gaara, yani ma aad baan ugu farxaa xaqiiqatan oo anigu laga maarmaana. Adaan waxaan aaminsanahay yani kharashka ugu fara badan inay sax tahay in lagu bixiyo Qur-aanka. Haddaanu 10 carruura nabay, 10-ka mid imaan Qur-aan dhigan, sagaalka kale lix markas kale dhigtaa, saddex kalena meel maraakis kale dhigtaa, tanaadka jaqaysa meel Qur-aan dhigan. Fiida carruurta waxaan iskoolka bixinayno, yani iminka alxamdulilah fiida baa lagu bixiyo iskoolku iyo tamalcaamada lagu bixiya ama markasta Qur-aanku noocan ma hadda isku dhuguyihiin. Mararka qaarkood maraakistaaba ka sarraysa, waana inay ka sarreeyaan qurux badan tahay. Laakiin maalin berihii hore Viida lagu bixin jiray ama rusumaadka lagu bixiyo iskoolku, maasha Allah, qiimo fiican bay ahayd. Halka madarasada waxa lagu bixiya waxay ramsiya oon yani qiimo noocaas ahayn. Laakiin sida saxda waxa weeye, yani lanfiiri dabcan, yani qofku markuu yani ilmaha Qur-aanka barayo iyo marka uu Islaam horta culumta sideedaba iyo waxbarashada u ammaanay, laakiin berritanka maalin waalidkana la weydiin maayo, ilmahana la weydiin maayo. Ilmaha physics iyo geography iyo mathematics iyo biology uu yaqaanay lagu weydiin maayo adoo waalida, ilmahana la weydiin maayo physics iyo chemistry iyo biology seed ku ahayd. Laakiin Qur'aanka adigana waa la weydiin waalidka, ilmahana waa la weydiin. Dabcan aquna Maxamed Bilaa fadliga iyo yani Qur-aanka iyo cidda baranaysa, cidda baraysa iyo waalidku dee aada uga soo hadlay. Waxaa laga yaabaa waalidkaaga oo faatixada qaldaya inuu adiga Ilaahay ku waafajiyo inaad dee ilmo fiican noqoto, Qur-aanka xafido. Deetana beritanka maalin sidii gabaygii ka muuqatay inta taaj laguu geliyo adoo dee fardooso ku jiro aad tiraahdo, balmogay taajka dhinaca kuu kaaga yimide. Deetana hadlayo lagu idhaahdo, taajkaa waxaad ku heshay dahabkaa ilmahaaga yaraa xaafid Qur-aankaasi hortiisi. Marka ilmuhu markuu Qur-aanka xifdiyo, lafihiisana wuu anfacayaa, waalidkiisana wuu anfacayaa, bal in fara badan oo qaraabadiisana wuu anfacaya. Marka waxaan ku dhiirinayaa in aan Qur-aanka ubadkeena kula dadaalo, laanna Islaamku tarbiyada wuxuu ka bilaabay 7 jir. Waa ka Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilmaha yar markuu 7 jir gaaro salaada ha la faro, 10 jir markuu gaaro hadduusan taagana dhowr ha laga saaro. Dee 10 jir wixii ka sarreeyna qoon gaara iyaga sigaa la xisaabtamayso. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa sidaa dardaarankaa ka muuqday ama nusuusta badan Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ka muuqata in marka horeba aada bilaabayso inaad qoys unugtaba inaad deesaha fiican samayso. Markii Nabigu calayhi salaatu wasalaam, haweeneyda marka la guursanaya afar xaaladood baa lagu guursadaa: inay imaan leedahay, inay qurux badan tahay, inay reer fiican ka dhalatay iyo inay diin leedahay. Saddexda hore dhan waa qodana. Wuxuu yihi, fadfar bidaati diin taribat yadaak. Haweeneyda diinta lacagta way dhammaataa, quruxdana dee haweenka gashaatay qurux badan tahay, labada sane dhexdasho khalaas, quruxda gudays. Reerna Islaamku wax kuma qiimeeye. Ilaahay wuxuu yidhi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina idinku dhow ee Ilaahay ee idinku laandheeraysan ee idinku fiican waa ka idinku cabsi badan. Marka Islaamku ama diinteennu taqwada iyo Alla kacabsi wax ku qiimaysaa. Maxaa soo haray marka? Diintii iyada ma gaboobayso, ma dhammaanayso, ma duugoobayso, isma bedelayso. Saas xitaa haweenayda diintani hadday dhulka hoostiisa kaa gasho ood waxaad ku qodato weydo, cididaada ku faqo halkaa kala soo bax, laana diintu markay isma bedelayso. Marka halkaasuu Islaamku markii horeba salashanka iyo doorka iyo khiyaarka.
Waxay filanayaan murahooda inay helaan waa awlaadaas iyo ubaxa inoo fadhiya, insha Allahu tacaala. Haddaba waalidkiiyo macallimiinta waxaa saaran ubaxa inay ilaaliyaan, dhowraan, ku dadaalaan, xoog iyo tamar iyo tala iyo tusaalaba wax kastaba ay ku bixiyaan awlaadooda, macallimiinta iyo waalidkuba. Waxaan ugu bishaaraynayaa awlaadaas haddii noo wanaagsanaato, haddaan macallimiin nahay iyo haddaan waalidiin nahayba, bishaaradii Nebi Maxamed baan helaynaa subxaana wa tacaala. Waxay noo soconaynaa camal saalix oo wanaagsan oo adduunka geeridiina dabada soconayana weeye. Waayo nabigeena Maxamed wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa lagu saliyo, wuxuu yidhi: idaa maata ibnu Aadam inqataca camalu. Qofka bini aadamkii markuu dhinto camalkiisu waa go'aa oo waa la joojiyaa, ilaa min halaata, saddex unbaa u haraya. Saddexdii maxaa ka mid ahaa? Haye, warwaaloo dhegeyso: waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalix oo wanaagsan oo beero oo u soo duceeyey ayaa ka mid ah. Kow, ilmo saalix oo wanaagsan oo yadcuu lah buu nabiga alay slat slam usoo duceeyey. Awlaadina Allah saa ka dhigaya midnaa walaalay. Haye, waxaa ka mid ahay saddexdii walcilmu yuntafacu min bacdi, cilmi isaga dabadi lagu sii dhaqmo oo lasii faafiyo. Ilahay baan ka baryaynaa haddaan anaguna macallimiin nahay inaan dhinacaa ka helno, taa inaan ka helno Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo macallimiinta ugu bishaaraynayaa xadiiskii Nebi Maxamed ee halkan culimada celcelinayeen: khayrukum Man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa inagu khayr badan cidda qur'aanka barata, dadkana sii barta. Culayskuu doona ha yeelato, owlaadaa kala duduwan, dabcigoo kala duduwan yahay, ee moogtahay qaar fahmo adag, qaar liita, qaar fiifiican isla socon karin intaba leh. Haddana macalinka u samaraya ee u dhabar adeegaya wuxuu nimco haystaa, nimco aada u weyn. Culayskay doontaa yeelatee inuu ilooba maaha xadiiska Nabi Maxamed. Khayrka ha haysto ummadda isaga u khayr badan, ugu nicmo badanna saasaan nahay. Insha Allahu tacaala kolley wuxuu yidhi waa mudiiru maraakis wey. Maraakista uu sheegay walaalku haddaan xogaa dib inagu noqdo, markiska maraakista asalka u ah ama hooyada u ah waa Caaisha um lmu'miniin. Waxaa loogu magacdaray hooyo, waad garanaysaan, waa hooyadii mu'miniinta hooyada u ahayd waa Caaisha, oo cid kasta tacriifkeega iyo macrifadeeda la garanayo. Wiilashadii wiilasha hadhaana way kusoo biireen Ilaahay fadligiisa subxaana. Labadiiba midho fiican oo kor u socday noqdeen. Waxay dhaleen maraakiis. Markiskaas wuxuu dhalay maraakis badan. Waxaa kamid ah markisu Daarul Iimaan, waxaa laba ahaa markisu Daarul Qur'aan, Daaru Salaam masheexe ee hadda maanta xafladiisu joogno ee ardaydiisu hadda maanta qalinjibinayso, waa markiska saddexaad. Waxaa kamid ah markis la dhahaa Xasan Banaa, Imaam Xasan Banaa aad garanaysaa, isna markis sanadkan aasaasne. Waa maraakis ilaa afartaa wiil markisku maraya, waana sii socdaa. Ardaydii ka soo qalinjibisay markiska ayaa haddaa ka maraysa. Waxaana ugu horreysay sanadkii qalinjibiyeen 2007-dii. Raggayga ardayda soo saaray waa 2007-dii shalay durbana 2001-dii ardaydii baa qalinjibinaysa. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bal kuwa maanta hor fadhino ee Xuseen baray ee ragga kale wala bareen, inay iyagana xafladooda ardayday soo bareen, ay barbaariyeen, ay kobciyeen, iyagana insha Allahu tacala Ilaahay naxaadiriyo dhammaantiin, Allah naxaadiriyo. Kolley dheerayn maya, waxaa la dhahaa marka waqti gaaban hadalkii gaaban waa la soo daalay oo in badan baa la fadhiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan khaasatan si gaara u dardaarmayaa walaalo Xuseen oo aan odhanaya waa moogta yaa guna yeelana wiilkaygii aan ugu yeeraya. Waxaan leeyahay juhdiga iyo midhaha heesa khayrkaas sii.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير.
Xaliimo Maxamed Cali, halkaas ka joogso.
Iga ii banee.
Kole Aadam Maxamed Cali oo ardayga ugu horeeya, waxaa ku xiga akhuuhu Cabdisamad Maxamed Cali. Ardayga kaalinta saddexaad ku jira waxa weeye Cabdulxakiim Ismaaciil Axmed, Cabdulxakiim Ismaaciil Axmed. Mustawaha labaad Cabdulwaasic Cabdiraxmaan Axmed baa ku jira kaalinta koowaad. Ardayga ku xiga waxa weeye kaalinta labaad Maxamed Maxamuud Maxamed, Maxamed Maxamuud Maxamed. Ardayga kaalinta saddexaad ku jiray waa Cabdiraxmaan Xusein, Cabdiraxmaan Xuseen. Ardaygaasi ma joogaan malay macalinka waaya. Waa mustawa hablaha, waxaa ugu horeysa Hadiy Ibraahim Cabdilaahi. Hadiy Ibraahim Cabdullaahi, kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Safiya Maxamed Cali. Safiya Maxamed Cali. Kaalinta saddexaad waxaa ku kulmay ilaa iyo afar arday: Maryam Sheekh Maxamed Cawaale iyo Raadiya Jaamac Yuusuf. Raadiya Jaamac Yuusuf. Maryam Sheekh Maxamed Cawaale, Safiya Maxamed Cali, Nicma Maxamed Cali, cafwan, Nicma Maxamed Cali. Amiin Ibraahim Cabdilaahi, ardayga saddexaad. Soo soco. Maryam Sheekh Maxamed Cawaale. Kaalinta afraad, Sacdiya Xasan Cali, Faadima Xasan Cali. Soo kaca. Sacdiya Xasan Cali, Faadima Xasan Cali. Mustawaha labaad waxaa ku jirta kaalinta koowaad Khaza Cabdiraxmaan Axmed. Khaza Cabdiraxmaan Axmed. Kaalinta labaad, Zaynab Ibraahim Ismaaciil. Ibraahim Ismaaciil baa qoran. Zaynab Cilmi Ibraahim. Kaalinta saddexaad, Najax Cabdullaahi Ibraahim. Najax Cabdullaahi Ibraahim. Mustawaha saddexaad waxaa kaalinta koowaad ku jira Aamina Maxamed Cali. Aamina Maxamed Cali. Kaalinta labaad, Kalsoom Axmed Maxamed. Kaalinta saddexaad, Raxma Jaamac Yuusuf. Raxma Jaamac Yuusuf. Afraax Cabdiraxmaan Xasan, maasha Allah, soo kac.
Waa la soo galayaa markiiska sabta soo socota, sabteeda way rabadaan bay nahay. Si rabadaan ka hor ma soo noqono, markiisa ugu soo noqono toddobaad unba la sibsaxayaa. Sidaasaa la ogaan doonaa insha Allah tacaala. Haddaan ilownay waxaan iloobayn waalidiintii dadaalka badan la galay iyagana in yar baan mahadnaq